Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, buskud dhaadheer oo si fudud loo sameynayo. Marka insha Allah saxaabta, waxyaabihii ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa labo xabo bakin iyo carfiso iyo lix xabo ukuna, 1 kiilo bur, sokor, subag iyo saliid. Subagaas ayaan meesha kusoo shubtay. Marka waxaan ku sameynayaa kashan. Kashan waxaa iisoo dhiibtay oo qoriga burka lagu fidsado camal waaye. Waxaa iisoo dhiibtay walaasheed qaaliga Diina Cali Fanaxleyda, walaasheed macaan, aadaad mahadsan tahay, jasaakallahu khayr walaasheed macaan. Waxaan ku leeyahay aad aad kaaga mahad celinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad ay ii anfacdayba, waaba rabayba inaan raadsadaa rabay badaa iisoo dhiibtay. Maasha Allah, walaasheed mahadsanid ayaan ku leeyahay. Maantana waxaan jeclaystay inaan buskuda dhaadheer aan ku sameeyo oo maasha Allah si oo fudud ay u sameysmaysa u sameysmaya, waad arki doontiin insha Allah. Kashana waa noocaas, sidaas ayay u egtahay. Adig qoriga burka lagu fidiyo waaye, sidaas camal loo sameysan yahay. Marka riigma riigma ayaa loo soo sameeyey. Bus adig wuxuu ku fiican yahay kalaa muddada buskudka dhaadheerka shushuumow halaas baad ku sameysan kartaa iyo wixii kaleeto oo jeclaysatid. Marka siday u egtahayna waxaan ii tusinayaa. Marka sidaas ayay u egtahay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay saas lee u saaraysaa, aan ku dhahay ku socodsiinaya jag, isla markii aan ku dhahay waa jarjaranaysaa, saxankaaga la hore kasii saaranaysaa, fudeed waaye. Marka walaasheena telefoon nambarkeed inta ku qoraya ujeedin iyo magaceeda, la xiriira, ka dalbada insha Allah haddii oo jeclaystaan insha Allah, iyada ayaad ka heli doontiin insha Allah. Kas marka buskudkii ayaan diyaarsanaynaa insha Allah. Waxaan kusoo shubayaa 2 bakeeri oo sokor ah iyo lixda xabo oo ukunta ahayd ayaan kusoo shubayaa. Kadib intaas ayaan si fiican isku dhadhex gelinayaa. Markaa isku qaso kadib ay wixii kale kusoo darsan doonaa insha Allah. Baraweeya asxaabta. Markaan kusoo shubanay, si fiican iskugu qas. Daarta birtan saar camal ku samee, daarta midka oo gacanta la qabanayo oo makiinada wax lagu qaqasto. Daartana kan saas ugu garaac adiga sida markaas rabtid insha Allah. Daarta makiinada ku sameysan kartaa adiga sidii markaas daartada gacantaada ku sameysan kartaa, wax oo dhib ma jiro maasha Allah. Marka bakeeriga oo subaga ayaan kusoo shubay, subagaas oo meesha ka muuqda waaye. Haddaa rabtid midka Blue Bandka ku sameysan kartaa, adi sidii labadood kii haysatid insha Allah ku sameyso. Bakeeriga oo saliidana waan kusoo shubay. Marka si fiican ayaan iskugu dhex gelinaya. Kadibna carfisadii waxaan kusoo darsanayaa bakinka insha Allah. Inay tusinaa baraweeya. Haddaa rabtid heel oo intaa shiidto ku darsan kartaa. Anaa darta ima yaalan, marka sidaas iskaga sameyso. Carfisada ku carfinaya heel intaa shiid budo ka dhigtid ku darsataa rabtid, caraf zaaid uu kaaga dhigaya, beel waayo maasha Allah. Marka bakinkana ha ku wada shubin, hal qaandada haafkeed leh insha Allah ku shubo. Hadaa oo ku badisid zaaid ayuu u furfurinaya, wuu dildilaacinaya, mana laskaga badiyaba. Intaas ayaan ku darsaday qaandada haafkeeda hore leh bas. Waa inoo diyaar asxaabta. Waxaan kusoo shubanaynaa burkii. Burkana waxaan ku qasay 1 kiilo iyo 2 bakeeri oo bur ah, waayo ma fidin kartid markii oo kiilada keliya ku dhaaftid. Kiilada keliya wuxuu ku fiican yahay marka makiinada oo birta la wareejina aa ku sameynaysid oo buskudka dheerka lagu sameyn jiray, markaas ayaad ku sameyn kartaa oo kiilada burka markaas kugu filan tahay, waayo birta cajiinka inaa adeeg ka dhigtid ma loogu talagalay markaa birtaas ku sameynaysid. Laakiin hadda markaa fidinaysid sheyga inuu fidsamaya muhiim ah. Marka kiilo 1 kiilo iyo 2 bakeeri bur ayaan ku sameeyey. Waan idin tusinaya bakeeriga aan ku cabirayo hadhowdi insha Allah kusoo daraya idin tusinaya. Marka kiilada wax yariiska bajaq bajaq waaye, laakiin makiinad markaa ku sameynaysid kugu filan bajaq bajaq oo zaaidna ma, laakiin ma fidin kartid. Marka si fiican ayaan iskugu soo dhex gelinaya insha Allah. Weli wuu jilcaya, ujeedin, bajaq bajaq waaye. Bur ayaan kusoo shubaya, hal bakeeri ayaan ku shubaya, haddana bakeeri kale haddana gadaal ayaan ugu soo darsanaya. Marka idinkana laba bakeeri ku shuba insha Allah, saa ugu fidisid kasha inaad ku fidisid ayaa la rabaa, soo maahan? Marka inaa fidin kartid ayaa muhiim ah. Marka sidaas loo cajimaya, bakeeriga alii soo harin oo kusoo shubaya, bakeeri kaleeta kusoo daraya. Kadib insha Allah sidoo noogu soo baxay inay tusinaya insha Allah inaa fidin kartid kale aa arki doonta sidoo noqonaya. Markaas si fiican iskugu dhexgeli. Kadibna meeshan waxaa soo saaranaya warqadda oo saxanka loo dhigay iyo waxyaas oo foornada ayaa meesha soo saaranaya. Wax yar saliid ayaan marinaya, wax yar oo bur meesha ayaan ku fidinaya insha Allah inay tusinaya. Asxaabta tijaabiya, aad ka heli doontiin insha Allah. Waa sii cajimaya, burka kulli waan kusoo wada shubaya labada bakeeriba. Idinkana sidaas la ku wada kiskis ugu shushub, laakiin mala ku wada shubin, saas lagu rifaaq rifaaq rifaaq, kiskis ugu shushub dhag. Maasha Allah ayuu kugu soo baxaya buskud macaan badan oo aad u fudud waaye insha Allah. Tijaabiya, haddaa birta haysatid birtaada ku samaysa, haddaad haysanina maasha Allah ka dalba walaasheena insha Allah, iyada ayaa kuusoo dhiibaysaba haddii oo ka dalbatid maasha Allah. Telefoon nambarkeeda meeshaan anigu soo qoraya, saa dhow ula xiriirtiin oo ugu dalbataan. Marka saliid ayaan meesha kusoo shubay, kadib waan marmarinaya. Kadib haddana wax yar oo bur ayaan meesha ku shubaya. Burkana wuxuu kaa saacidaya inuu meesha hadhowd markaa qaadaysid aad ka fujinaysid oo isa ku dhibin, hore loo kaaga qaad qaadmaayo. Saliid iyo bur isku dar oo khafiif ah, saliid wax yariis la maray, burkaadana korka ugu sii shub. Kadib meesha sii saaro, haddana warqad kaleetan kusoo kor daboolaya saa ugu fidiyo. Qoriga sidiisa ka kor saarin, warqad kaleeto soo kor saar. Kana hadhowda insha Allah wax yar oo bur saas ugu shushub. Kadib hadhowda markiis diyaar oo noqdo oo ku fidineynaa leh insha Allah, si oo beel noogu soo bax arki doontiin. Marka warqadii aan soo saaray hore la kasii fidinaya insha Allah inay tusinaya saxaabe. Iyadana wax yariiska oo bur ku shub si u qabsanin hadhowda insha Allah. Dhag waayo kudhahay, fudeed waayo kudhahay, isla markii ayaad kala tuurinaysaa kudhahay. Saxanka sii fudfudi, hore la saxanka sii saarsaaro, sii jarjaro le waaye. Haddii oo maasha Allah birtaysan kan aad kuu caawinaya buskud dhaadheer maalinta ciidan ku dhahay, mise ciid la gaaro camal insha Allah ilaahina gaarsiiya oo ku sameysan kartiin sii dalbada maasha Allah. Hadaa oo jeclaystiin insha Allah walaasheena ka dalbada, idan soo dhiibaysa insha Allah aad arki doonteen. La xiriira telefoon nambarka meeshan igu soo qoray si aad u aragtaa isla markii uga dalbataan maasha Allah. Walaasha macaan, kheyr laa ku siiyo. Anoo isdhahay raadso aaba iisoo dhiibtaba maasha Allah. Kheyr badan ilaah ku siiyo walaasha macaan, kheyr badan aan dhammaanaynin. Jazakallahu kheyr walaasha macaan. Markaa soo dhameeya asxaabta, soo fidiyey, sasa u saaraysaa, tararag horle usii wad, horle usii wad, usii wad, jag waa kasii baxdayba. Fudeed aan ku dhahay, waa jarjaranay, horle saxankaa kasii saarsaaranaysaa aan ku dhahay, wareer ma jiro. Aan buskudkan u jeclaystaan ku dhahay maasha Allah. Iyo kalaamudada iyo shushumooga isla saddexdood maasha Allah waad ku sameysan kartaa. Haddii oo maasha Allah aad ka heshid walaashana ka dalbada, isla markii ay soo diraysaa. Dhag saas afka hore ugu jar, haddana dhinaca saas ugu jar. Kadib cabirkii oo rabtid ayaa jaranaysaa. Haddaa yariis aa rabtid, haddaa kastoo dhaadheer aa rabtid, adiga gacantaada ku fartaada ku cabir haddaa rabtid. Haddaa rabtidna tiro isla eg jar, ilaa iyo Lix god ama godka lixaad adig riigmiyaasha ayaad tirinaysaa. Daartidna qaandada dabadeeda gadaal ku cabiro intaas qiyaasta. Okay waaye. Haddana waa lasii kala jarayaa dhexdaas asaas oo kala jaraysaa. Qaandadaba maasha Allah waaye ku dhahay, qaandada qaybteeda gadaala okay waaye, waa aad qiyaas fiican waaye, maasha Allah ah. Ku qiyaasta idinkana sidaas ayuu kusoo baxay ujeedeen, maasha Allah. Samaahan asxaabe, tijaabiya. Si tartiib leh usoo qaad dhag, kadib gacantaada jagjag kusii hore le saxanka kasii diyaar, saxanka hore kasii saarsaar oo foornada, maasha Allah. Marka saxanka ayaa soo saarsaaraya, sidaas le ku wadaaya. Fudeed waaye, waad aragteen, maasha Allah, maba ku dhibaayo ku dhahay, isla markii dhag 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 ku siinaysaa. Haddii oo rabtid khafiif oo zaa'id ah, inuu kala jajaban ka cabsanaya ma fiicno, waayo makiinada ku fiican. Markii khafiif oo zaa'id aa rabtid, makiinada lagu sameyn karaa, laakiin saan markuu yahay khafiif oo normal leh u sameyn kartaa. Haddaa rabtidna birtaan camal ku cabiro qiyaasta intii rabtid, halaas farta in la eg ama haddaa rabtid ku cabir fartaada keliya hadaa saartid hadaa okay waaye. Qiyaas oo fiican waaye oo zaad u yareen waaye. Haddii dhaadheer tiirsid, dhaadheer la u jaranay, haddaa gaagaab rabtid, gaagaab u jarjaro. Qiyaasta intii kugu filnaata adib waa taqaanaa, insha Allah. Saas u sameysta asxaabta. Kashana intii kuula ekaato leh riigmada kuu gaaraysa, intii soo gaarin waa iska jarjaray geesaha, saas iskaga jarjar, maasha Allah. Fudeedaan ku dhahay, isla markii ayaad kasoo tuuraysaa buskud asriya oo maasha Allah ah. Tijaabiya. Anaga ku sameynaya inii soo gelinaya shuushuumow iyo kalaamuuda, insha Allah inii soo gelinaya anaa ku sameynaya, insha Allah. Marka sidaan lagu soo wadaaya, insha Allah, tijaabiya. Haddaa rabtid kan ku cabiro, muxuu ahaa, birtan qiyaas intaas camal ku cabiro, kadibna jag sii jiro. Labada dhinacna jinjin aa ka dhigtid ayaa la rabaa. Intaas waaye. Dhow saas usoo jar, meesha kasoo bilaa. Okay waaye. Marka intana waad tarin kartaa daartid, godka oo waxaad ku aadin kartaa oo lixaad aa jag ka siine. Okay waaye. Soo tiri: 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Godka oo riigmada oo lixaad saas usii jiid, haddana saas u jar tartiib. Saan haddaan usoo jarjaray ani adi sidii markaas adi jeclaysatid. Haddaa rabtid qori fartaada ku cabir, haddaa rabtid tiradaas saas camal dhag, si oo maasha Allah siman ayuu kugu soo baxaya. Intaan okay waaye. Laba god ayaa raacsiisan geeska kamidkan, waxay dhiska wuu kasii weynaanaa laa kuwan kaleeto, laakiin okay waaye, maasha Allah, wax dhib badan maba aha. Waan soo dhameeyaa asxaabta, ee foornada gelinaya, insha Allah. Markuu soo bislaada isku soo laaban doonaa. Waxaana u geeyey foornada 250, kor iyo hoosna waan u daaray, agtana waan ka fariistay soo iga gubanin oo mar walba ilaalinayo, maasha Allah. Marka asxaabta, sidan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay buskudkeenii, aad ayuu u fudud yahay, waad aragteen, sahlan ku dhahay. Walaasheena ka dalbada, telefoon nambarkeed magaciisa uu qoran yahay Diini Cali, maasha Allah, Fanahleyda magaciisa uu qoran yahay, insha Allah. Iyada ayaad ka dalban doonteen, wayna idin soo diri doontaa, insha Allah. Markaa walaalaha, insha Allah tijaabiya dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaad baraweyn doontiin. Walaasha macaan, adigana aada kaaga mahadcelinaya sida iigu soo dhiibta, maasha Allah, ila soo jeclaysta. Jasaakallahu kheyr walaasha macaan, kheyr badan Allah ku siiyo, kaa faa'iido, maasha Allah. Gashaan waaba jeclaystaba markii Qamar soo gelisay iyo adna, maasha Allah, kalaa muddada ku sameynayeen aan jeclaystaba. Anaa isdhahay walaasha ka dalbo, adaaba iisoo dhiibay. Aada mahadsantahay walaasha macaan, jasaakallahu kheyr.
Aadaan uga helay, maasha Allah. Buskud dhaadheerkan ku jeclaystaan ku dhahay, dhagdhag leen ku kala siiyey, isla markii ayaanba kusoo boobsiiyaan ku dhahay, maasha Allah. Kalaamuda iyo shushumoon kusoo sameynaya, insha Allah nila soo wadaaga asxaabta. Aadaad mahadsantihiin daawashadiina. Haskugnaa insha Allah videogana video dambe ku kulmi doona. Maca asalaama.